Waad salaamay dhammaantiin, maalin wacan oo wanaagsan. Waa afhayeenka ciidanka madaniga Habar Jeclo. In dhoweed halkan iskamaynu arag, iskamayna waraysan. Waxaan rabaa maanta inaan halkan idinku soo gudbiyo, igu kaliifay inaan maanta halkan ka hadlo xaaladda lagu jiro iyo markii waxba laga qaban waayey arrimahan taagan iyo xaaladahan taagan oo ay dad badan isweydiinayaan. Sidaydaba beenta wax la dhaho aniga lagama baran, waxa runtaa baan sheegaa. Ninka raggaani waa ka runta sheega. Dad badani kolley waxay isweydiinayaan maxaa Buqdharkayn loo dhaafi waayey, maxaa magaalada magaalo loogu gubi waayey, maxaa dagaal loo qaadi waayey. Dad badan waxaas isweydiinayaan. Horta waxaan rabaa inaan maanta heerka la dhaho Habar Jeclo aan u sheego runta. Runtaan u sheegay waxa weeye, adeer, runtuu ragga kama nixiso. Habar Jeclo waxaynu nahay heer dad aynu runta isu sheegin. Waxay nahay dad ninkooda ragga ah iyagu la hadhoo la dega. Habar Jecloy, waxa weeye dagaal baa ina qabsaday, dagaalaynu beel ahaan u gallay iyo midaynu qaran ahaan u gallay oo dalkeena iyo dadkeena ku difaacayna. Habar Jeclada maanta wakhtigii Siyaad Barre heerka Mareexaan la dhaho sandaladuu hayey, Hawiyana gobonnimo doon buu ahaa, Dhulbahantana dabadhilif buu ahaa. Maanta innagii baa tabtiiya gobonnimada waxaa haya Habar Awal, Habar Garxajisna waa gobonnimo doon, Habar Jeclana waa dabadhilif. Dawlad wax allaala waxay ka tahay aanay jirin oo wax allaala waxay u qabatay aanay jirin ayuunbay qori sida tahay oo leedahay: "Maqla dawladda, war dawladda maqla, ha ka hor imanina dawladda, dawladda difaaca dawladda." War maba xuma dawladda iyo qaranka innagaa leh, innagaa samaysanay, cid naga sicel ma jirto. Waa annagaa annagu duurka ugu jirna ee annagoo bilaa mushahara aanay cidi wax nagu siin aanu difaacanno ee bilaa mushaharka ku difaacanno, ee ciidanku madaniga ee Habar Jeclo ay u seexanayaan cidlooyinka, ay buuraha dhexdooda u seexanayaan, ay dhaxanta u seexanayaan. Waa qarannimada Somaliland, maaha beel. Yaan beel laga dhigin dadka beesha ka dhigayow. Waa run, deegaanaan degna waa lagu soo duulay, laakiin waxa weeye qarannimona waa ku dagaalamana. Haddaynaan qarannimo ku dagaalamayn, Dhulbahante nabad baynu la qaadan lahayn, nabad baynu la qaadan lahayn, laakiin qarannimaynu ku dagaalamana. Balse waxaynu nahay dad dawladda ay u dagaalamayaan ee ay duurka ugu jiraan aan la xisaabtami karin. Waxaynu nahay dad dabadhilifa oo iska dhaadhicinta yaqaana. War gobollada intaynu degnaa ugu xun, intaynu degnaa adduunka ugu fool xun, intaynu degnaa bilaa horumara, intaynu degnaa ugu waxbarasho xun, intaynu degnaa ugu caafimaad xun, intaynu degno ayaa ugu fool xun. Waxa weeye gobol Habar Jeclo iska leedahay Caynaba weeye. Markii horena waa dulmanaa oo kabkeeda Laascaanood baa toos loo geyn jiray. Markii dambe colaaduhu dhaceenna waxay martigelisay ciidankii, waxay martigelisay dhaawacii, waxay martigelisay dhimashadii. Markii dambena waxay martigelisay dagaalkii beeleedka ee ka dhacay Buqdharkayn iyo aaggan ka dhacay bay martigelisay. Intaaba kaba laguma siin, iskuulladeedu ma dhisna oo og oo intaa u jirta sariibadaa lagu bartaa iyo waabaa lagu bartaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto Somaliland meelaan oogahayn oo waab iyo sariibad wax lagu barto. Caafimaadkii baan ka jirin oo aan ka shaqaynay. Waxa weeye waxaa la kala diray ambalaasyadii degmooyinka laga keenay, shaqaalihii markii horena shaqaale deegaanku kama shaqayn jirin meesha. Waxa loo kala diran anugu ma garanayo. Cisbitaalkii baa haawanaya, oog ambalaas male. Waxa loogu samayn waaya anaa waan garan maayo. Ciidankii baa dheeg walba ka xiga, xabadda laisla hor fadhiya. Saaka hadday bilaabataa xabad ambalaasa lagu qaadayaa ma jiro. Kabkii baan jirin, kabiyood baan jirin. Laamiga Burcosaa markaad uga soo degto ilaa iyo Oog wuxuu noqday raf, meel lama sameeyo. Somaliland meesha kale noocaasa bal soo arka. Kabkii la siin jiray Qorilugud, Buuhoodle awel markii hore Qorilugud markii hore kabkeedii Buuhoodle la siin jiray, iminkana kabkeedii barya saareed wax la siiya. Intaasoo ciidana waa martigelisa. Habar Jecloy, waxaad tihiin dadka noocaas. Haddaan ninka aroorta hadla ee runta Habar Jeclow sheega, ka ugu soo horraynaya, ka caayaya, ka maagaya, ka xidhaya, intuba waa Habar Jeclo. Garan maayaan. War dadkiina la xisaabtama oo la hadlo. War waxaad tihiin dadka noocaasa, waxaad tihiin dad aan xisaabtami karin oo aan waxay doonayaan aan caddayn karin oo mowqifkooda caddayn karin. Waxa weeye 10 kunoo nin baa halkaa jooga oo duurka ilaa Qorlugud idiin seexda. Waxay cunaan ma taqaaniin, waxay cabbaan ma taqaaniin, wax uma keentaan, uma timaadaan.
Lama soo hadashaan. Maalin walba Burcaya Hargeysa waxaad ka tidhaahdaan, maxaa beriiska ugu cunaysaan Balli Cumar? Maad gashaan, maad dagaalantaan oo aad yeelo gashaan. War waxaad cunaanba war baad u haysaa. Meel wax uga yimaadaan qofka sheegayo balsheeg. Wax aan cuno ay cunaan war uma haysaan. Meel aad wax uga keentaan ma jiro. Nin shidaal idinkuma jiro, nin shidaal keena idinkuma jiro, nin risaas keena idinkuma jiro, nin hub keena idinkuma jiro, nin dawo keena idinkuma jiro, nin biyo keena. Maxaad ka hadlaysaan marka, Habar Jeclay? Maxaad ka hadlaysaan? Ciidanku naftiisiibuu geeyey. Dee la kaalay hubka soo iibiya, adeer. Aakay maalin walba suuq ka hor fadhiya, ake ayay maalin walba suuq ka hor fadhinaa. Annagu ma nihin dad runta ka gabada. Aakaanu maalin walba suuq ka hor fadhinaa. Kowdhe, dee soo iibiya qoryaa waad leedihiin. Ganacsatadiinna la hadla, dhallinyaradiinna magaalada jooga. Waxaan iskula dardaarmayaa, haddaad dhiig leedihiin, intaas abaabushaan oo tagtaan, u taga ganacsada, u taga odayaasha, u taga xildhibaanadiinna. Maxaad ciidankan iyo deegaankan aad ka damacdeen? Ku dhahaya, ku dhahaya, ugu daata guryaha. Maxaad ka dawatiin? U taga wasiiradiinna siyaasadeed kuma dira. Intaasoo wasiir baa Habar Jeclo leedahay, ma iman maalin ciidanka, uma iman. Xildhibaan, intaasoo xildhibaan baynu leenahay, maalin ciidanka uma iman. Kuwii ilaa Buqdharkayn ilaa Qorulugud ku dhaawacmay, wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegay may, waa baaralays. Mid Hargeysa Burcay joogaan. Dalka gudihiisa wax lagaga qaban kari waaye. Cid dibaddu qaadana ma jirto. Dowladdan uguma qaadin, dadkoodiina taal bay waayeen. Habar Jeclo kalena uma iman. Dadka noocaasa baa teen isku warhayn. Hargeysaan tegey, cisbitaalka Hargeysaan tegey. Waxa weeye intaasoo xildhibaan baynu leenahay. Barkhad Batuun baa soo booqday. Bal waa kaasi ninka igu beeninaya beenha sheegay. Barkhad Batuun ayaa soo booqday xabad xildhibaana oo ay Habar Jeclo leedana uma iman, uma soo eegin. Maxaynu ka dawana haddaan xildhibaan wax laga sheega ama dowladda wax laga sheegana? Dadka iskugu soo horreeyana war dowladda annagaa difaacana, laakiin la xisaabtama dowladdiina. Waxay deegaanada iyo dalkiina ku tala gashay aad halkaa ugu jirtaan weydiista. Annaga waxbana siina, waxba kama rabno. Waan ogahay inaad soo caayasaan, waan ogahay inaad soo maagasaan, laakiin anigu runta idiin sheegaya. Aniga wax allaan waxaan ka doonayaa ma jiro, wax allaan waxaan ka doonaynaa ma jiro. Duurka annagaan idinku jirnaa. Dantiina garta, Habar Jeclay, dantiina garta oo dadkiina, siyaasiyiintiina iyo dowladdiina iyo odayaashiina la hadla oo ganacsatadiina la hadla oo ciidanka halkaa jooga maanta halkaa waxay ku jooga cadow bay ka hortaagan yihiin, cadow bay ka hortaagan yihiin. Dirays uma keentaan oo alaabo kale uma keentaan oo wax kale uma keentaan. 1800 oo kilomitir baynu cadow dariskana. Wax allaala waxaad keentaan iyo waxaa ka dawantihiinna ma jirto. Waxaan leenahay, Habar Jeclo isku tashada, Habar Jeclo iyo dadkiina la xisaabtama. Xildhibaanada Habar Jeclo ee ay dadkani doorteen ee ay u haraadeen ee bacadka u taagnaayeen, war dadkiina waad ka dayacan yahay, war dadkiina waad ka dayacan yahay. War dalkiina la xisaabtama, war dadkiina u kaalaya, war dadkiina, askartiina, ciidankiina halkaa jiifee qaranka iyo Somaliland iyo dalkaba difaacaya ee ah ka hallo hortaagan suuga iyo harti oo dhan u kaalaya. Oo haddayda wax kala watana niyadda iyo qalbiga u dhisa. Inaa maalin walba idinku ciidanka halka aad soo raacdaan, aydan midhu keenin, aydan soo caydaan, waa idii ayaan daro, waa idii sharaf daro. Intaa markay soo dhammaato, waxaan ku darayaa hal mid. Badha saabka Caynaba, Caynaba ku magacaaban, wax allaala wuxuu u qabto oo deegaanka u qabto oo dadka u qabtay ma jiro. Waa nin mushaar iskaga qaata Caynaba, gobolka Caynaba mushaar iskaga qaata. Waxa weeye intii dagaalku halkaa ka socday maalin muu iman. Bal waa kaas, haddaan been ka sheegay hala sheego, uu yimi, waxbuu keenay. Waa ninkii deegaankan u shaqayn lahaa ee madaxweynaha u ahaa ee baahiyadooda u keeni lahaa ee bajedkooda u keeni lahaa ee waxay qabaan ka wargeyn lahaa ee dowladda wax uga keeni lahaa. Hargeysuu ku raaxaystaa mushaharka, Caynabana mushaharka ku qaata. Iminkana wuu maqan yahay. Waxaan leenahay, Allaha alle hadduu yahay nin islaama tahay, hanugu soo noqon, ha nugu soo noqon. Wax allaala waxaad noo taraysaa ma jirto aan lagu yahayn, ha nugu soo noqon. Madaxweynaha iyo madaxda Habar Jeclo waxaan waar ka shaqeeya sidii barasaab kale loogu magacaabi lahaa ama barasaab ku-xigeenkeenna ninka nala shaqeeyey ee nala dhintay ee dhisika noogu yimi noogu dallacsiin lahaa, barasaab buuxu nalooga dhigi lahaa. Wax allaala wuxuu noo qabtay ninkaas ma jirto. Caayi mayno, ku gafi mayno, laakiin waxa weeye gobolkan wax allaala wuxuu qabtay ma jirto. Hargeysa ku raaxaystaa. Markuu yimaadana isha caynugu degaa, 5 habeen buu joogaa ama 10 habeen buu joogaa, taasuu ka baxaa. Ninka been igu beeninayo, igu been. Waxaan leenahay, adeer gacali, ha nagu soo noqon, xilkana iska casil. Mana yeelana annaga in mushaar nalagu dulqaato. 1500 oo bayroola reer Sool ka baxeen baa Caynaba gudaheeda kor loo hayaa. Maxaad u doonan weydeen? Maxaa dhallinyaradiinna u geyn weydeen? Xaq baa u leedihiin, waa u dhimanaysaano, mushaar la'aan baa ku dhimanaysaane. Maxaa dhallinyaradiinna basaska ugu dooni weydeen? Maxaa mushaharka loogu soo dayn waayey? Maxaa laamiga loogu dhisi waayey? Maxaa gobolka loo horumarin waayey? Dhow isla yaaba, Habar Jeclay. Ninkiina hadlana idinkaa xiniyaa qabta, idinkaa ugu soo horreeya, idinkaa miidiyaa iskaga jawaaba. Waxaa tihiin dad isku daran, waxaa tihiin dad aan waxba isku qaban, waxaa tihiin dad aan waxba isku tarin. Waxa weeya annagoo jiiddaa joogna oo qaranka iyo dalkaba miidiyaha maalin walba ugu dagaalana, anagii raggii la mid ah Cidinama taqaano, xafiis dowladeedna looma sii daayo. Maalin walba abagadhaaye iyo kuwa ka yimaada Ir Samaale sheeganaya iyo kuwa Xamar ka yimaada iyo kuwa qurbaha ka yimaada baa xalfada Hargeysa lagu qabtay. Qaarkood gurya la siiya, qaarkoodna gawaadhi siiya, qaarkoodna lacag la siiya, hudheela cadcad Hargeysa ka degan. Annagoo dhisilka ku jirna oo ciida kala dhimananana, waxa weeye adeer, ku shirin ciidnama siiso, nalamama yaqaanba. Adeer, sidan dalku ahaan maayo. Wallaahi waa laisla xisaabtamaya, oo bilaahi waa laisla xisaabtamaya, oo tallaahi waa laisla xisaabtamaya. Oo dadkan xilka u hayow, oo xildhibaaninta Habar Jeclooy iyo wasiirada Habar Jeclooy iyo madaxda iyo odayaasha iyo cuqaasha Habar Jeclooy, wallaahi waa laisla xisaabtamaya. Ifkana waa laydla xisaabtamaya, aakhirana waa laydla xisaabtamaya. Wallaahi baydaan sidaa ugu raaxaysanayn Hargeysa iyo Burco. Wallaahi baydaan guryaha cadcadsuusaysayn, annaguna aanaan dhisinka aanaan ugu dhimanayn ee aanan dabeesha noogu dilayn, maalina cadowga hoobiye noogu soo garaacayn. Wallaahi waa laisla xisaabtamaya. Ifkana waa isla xisaabtamana, aakhirana waa isla xisaabtamana, iyo madaxda Somalilandba waa isla xisaabtamana. Wallaana saa lagu kala tegin, aakhirana Ilaahay waa isla xisaabtamaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclay aan kusoo gabagabeynayaa, wardantiina garta. Maanta ciidanka halkaa jooga hub u keena. Waxa weeye adeer, waxa weeye runtaanu sheegaynaa. Waxaanu u geli weynay ee aanu yeelaya u geli weynay ee aanu meel dheer u socon weynay, adeer, hub keena. Anagu naftayada maanu keennay, idinku hub keena. Run baanu idiin sheegaynaa, annagu beenta kama siinaysano, run baan idiin sheegayaa. Adeer, hub keena. Ganacsatadiinni shilin ma quuraso, shidaal ma keenaan, dawaa ugu yaro ma keenaan. Marka adeer, maxaanu annagu ku dagaalamaa? Ma akaanu maalin walba suug la hortaaganay maanu gallaago qoorta noola dheeraysiiya? War adeer, yaan been laiskugu sheekayn. Haddii aad Habar Jeclaayo dagaalamasana, dagaalka ha wada gasho. Haddii kalena adeer, waxa weeye yaan dadka la isku guurin oo dadka la dhibaatayn, oo dadka la dhimaatayn, oo heermiyeyga halkaas seexanaya ee guryahoodii iyo xaasaskoodii ka haajiray ee aan mushahar ku qaadan ee go'yaasha ku injiroobeen iyo ninka Hargeysa seexanaya, yaani adeer odhan Habar Jeclaa la wada difaacaya. Ninku ama jeebku ka dagaalama, ama caqligu ka dagaalama, ama itaalku ka dagaalama, ama naftu ka dagaalama, mintaba intaba ka dagaalami maysaan. Inta yadaa jiidaa jirin, rag isku xidhan baanu nahay, waanu tashannay, ismana arki karno, ismana iman karno, waana xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sii share gareeya muuqaalkan.